Halkani waa Maray Suuley oo ay ka howlgalaan ciidanka xaqudirarka ee deegaanka bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka deegaanka ee macawiisleyda oo garab u ah ciidanka xoogga dalka ayaa had iyo jeer fuliyo howlgallo khawaariijtu ay ku baacsanayaan, waxaana ay ku dhex naafeeyaan ayaga oo boqolaal kiilomitir gudaha u gala halka khawaariijtu ay ku nooshahay. Waa quwad kale oo xooggan oo khawaariijtu ay necab tahay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Galgaduud, gudoomiyaha degmada Ceeldheer, qaar ka mid ah saraakiisha deegaanka kana mid ahaa saraakiishii ka qayb qaatay dib u xoreynta qaar ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku booqday ciidanka xaqudirarka deegaanka duleedka Maray Suuley. Maxamed Xuseen Xamarow waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga ee ka soo jeeda deegaanka. Waxa uu in muddo ah ka qayb qaatay sidii khawaariijta looga sifayn lahaa guud ahaan Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa Maray Suuley, waxaan ku soo booqannay ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Nimankan meel allaale meesha khawaariijda loogu sheego waa baacsadaan, haddii xaasaskooda yihiin, haddii baabuurta ay yihiin, mishiinno badan ay ku guuleysteen. Waa marinka ugu xooga badan ee Al-Shabaab wax u maro. Waa og tahay booyado shidaal watay soo qabteen, waxay soo qabteen dhowr baabuur oo saanad huba u sito, xaasaskoodii xataa heer maxkamadeed la geeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu iyo taliyaha taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaan ka codsanaynaa inuu xoojiyo, maadaama ay tahay meesha marinka ugu halista badan Al-Shabaabka u maro, waayahana ay xoogga soo saarayaan. Ciidamada dib u xoreynta waxaan ka codsanaynaa in la xoojiyo, lana garab istaago say macnaha dhiirigelin u helaan.
Khaliif Macalin Nuur waxa uu ka mid yahay hoggaanka sare ee macawiisleyda bariga gobolka Galgaduud. 3dii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo khawaariijtu ku baacsanayay.
Walaa waa ku faraxsanahay hadafkii iyo fikirkii shalay aan meesha u imaano wuxuu ahay la dagaalanka nimankaas. Weli meel walba meeshaan joognana waa weli tii aan kasii wadnaa. Ragga hadda meeshaan joogay oo howsha usii qalab qaatay, waagaas aniga aan joogay hadda xooggan iyo hadda macawiisleyda meesha ay ku joogto maba ku joogin. Kabacdi soo baxeen ee qoryihii wada qaateen. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta wada fahmeen wixii 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor dadka aan ugu boorinaynay oo aan lahayn kaalaya u kaca nimankan manaxayaasha ay dal iyo dad iyo diin wax ay u naxayaan aysan jirin, markaalaya aan iska qabanno. Maanta ay dareemeen kuwa ku fakaraya marka hadeertaan oo gadaal ilaa Coos Weyne ilaa Bergaan Jacar Ceelbuur degan oo isleh nimankan waa idin dhaafa oo nolol fiican iyo waqti fiican aad ku helaysiin, wallahi inaadan ku helaynina oo billahi aadan ku helaynina oo tallahi aadan ku helaynina. Nimayow nimankaas aan iska saarno, dal iyo dad iyo diin wax ay anfacayaan ay nafci ay leeyihiin ma jiro. Nimankaas hadafkooda waxaa waaye oo horena aan u sheegay in qori bis uga shaqeyno, luqad kale ay fahmayaan ma jiro. Kadib dad wada dhashay, dad deegaankan joogo, hadda waxaa jiro dad oo ii sheeg sida musaafirka ahoo dadkaan maro, dadkaanna ay deegaankan joogaan ay qabtaan. Waxyaabaha gudoomiyaha gobolka oo kala hadlaya kamid tahay insha Allahu tacaala inaan qaboojino oo aanan arrintaas naftirkeeda soo gabagabayno. Ayaa keenay barnaamijyadaas ay ka shaqeeyaan in qabiilaadka isku dhacaan, inay ka shaqeeyaan fidnada maaragtay dadka qabaa'ilaadka ama deegaanka isku diraan si ay usii noolaadaan. Malaay moogtahay biyo la'aantiisa mano ayaga noloshooda waxaa waaye in laba qabiil ay isku diraan bis ay ka shaqeeyaan. Marka taasna waa gudoomiyihii gobolka, ku-xigeenka gobolka Galgaduuda joogo ay mas-uuliyiin ka yimid maamulka Galmudug noogu yimid joogo oo arrimahaas ka hadli doono. Annakana waxay aan ka tabarteena insha Allahu tacaala inaan ka qayb qaadano oo aynan dhicin isku dir dad walaala oo wada xoolo dhaqataa inaan la isku horgeyn. Waxyaabaha hadda laakiin ay ku dhaqmayaan nimankan hadafka iyo biyodega aan rabo dhan waxaa waaye Shabaab horta sidiisa kansar waa horta inaan jarno, waxa kale insha Allahu tacaala waa xalismi doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Cigale oo horey uga mid ahaa ciidanka xaqudirarka deegaanka ayaa ku booqday taliska ay ku leeyihiin duleedka Maray Suuley, waxaana uu kula dardaarmay in ay labijibaaraan shaqada adag ee dib u xureynta dalka iyo ciribtirka khawaariijta.
Maanta waxaan soo booqannay deegaanka Maray Suuley, Shiiqowgaab, Ciidkuus, macawisleyda degan oo deegaankaas ka howlgasha. Yaan waxaan kusoo sameynay kormeer. Waxay sameeyeen dhowr howlgal ay sameeyeen, way ku guuleysteen, gaadiiday ku gubeen, cadowgay naafeeyeen, gaadiiday ka soo qaateen. Waxa waaye waxyaabo badan ay ka keeneen. Marka Waa la yaqaanaa meelo badan ay gaadiid cadow kasoo gubeen, booyaday ka gubeen, gaariyaal cabdibilaalay ka gubeen, waxay weerareen meesha la yidhahdo Hiluulugaab. Sidaad og tahay cadowga waa ku naafeeyeen, habeen iyo maalin waa howlgalaan, waana u taagayn cadowga inay burburiyaan. Marka waxaan leenahay macawisleyda deegaanadan ka howlgasha, Masagawaay, Maray Suuley, Shiiqowgaab, ninka la yidhaahdo Dhagaxyaale, Geerile, Waniinle, eryadaasay ka howlgalaan. Marka waxaan leenahay la garab istaagaan, leenahay la dhiirigeliyo.
Maray Suuley waa marin khawaariijta muhiim u ahaa, balse Maray iyo deegaanada ku teedsan waxaa ka howlgala intiisa badan macawiisleyda bariga gobolka Galgaduud oo garab joogtaha ka hela ciidanka xoogga Soomaaliya.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Maray Suuley.